Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho ka soo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, hadday ahayd kuwii sekondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da aba, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD ay la socdaan. Mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqda waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii waa ku hambalyeynayaa. Waalidkii ku soo tabcayna waa ku hambalyeynayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambaliyo intaasoo aqoon yahan oo maanta aqoon iyo cudud aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doonaan. Hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Dardaaran intii la yidhi macallimiintii, wasiirka iyo madaxweynaha Jaamacadda Hargeysa guddoomiyaheeda uu yidhi waa ku filan. Waalidkiin in badan bay dardaareen. Dad aqoon-yahano waaweyn baa tihiin, intaa laydiin dhaafin maayo. Hal erey baynu ku soo koobiyo, dalkiina idinku idin sugayaaye u soo dadaala. Intaas oranaya. Qodob baa waxbarashada ka odhanayaa. Adduunyadu maalin walba heer bay maraysaa, maalinba dad baa ku soo beegmaya waxqabashada. Tacliinteena haddaynu eegno, maanta 380 u baxaya tacliinta heerka saddexaad, PhD-ga, ta labaad masterka iyo tii u horreysay ee bachelorka aba. Waa guul Ilaahay, laakiin muddo aan dheerayn ka hor waxaa adkaydba in cidi course ama scholarship hesho, hadday u bataana sideed sagaalaana dhaafin. Tacliintu qiimaha ay leedahay haddaynu isu taagno, ummad kasta hadday doonayso inay horumarto, hadday doonayso inay caafimaad hesho, hadday doonayso inay biyo nadiifa hesho, hadday doonayso inay hoy wanaagsan gasho, hadday doonayso in ay nolol tan ay ku jiraan ka wanaagsan hesho, waxa qurahay ku gaari karaan waa tacliinta. Taasina waa runta biyo kama dhibcaanka ee nolosha bini aadamku sheegayso. Magaaladan Hargeysa haddaad taariikhdeeda eegto, iyadoo oo dadku reer miyi yahay oonay wax aqoon lahayn oy kayn tahay, oo dadku reer guuraa xoolo iyo xoolahay wataan iyo isdaba guuraan, ayaa waxa u yimid qolo aqoon-yahaniin ah oo markaa ahayd ku xeeldheer aqoonta diinta Islaamka oo culimo ah oo inooga yimid dalka Itoobiya Herar, oo maanta dadku aqoon tagaysaa ayay inooga yimaadeen. Jameecadaasay degeen, dadkii bay dejiyeen, diintii bay bareen. Magaaladu saasay ku asaastay iyo magaalooyin badan oo Somaliland ka mid ah iyo dalalka badan ee kaleba adduunka. Aqoon baa halkaa keentay. Aqoon la'aan dadku horumarkaa muu sameeyaan inuu dego, inuu walaaloobo, inuu colaadii qabeelkaa ka baxo, inay waxda qabsaan magaalada degaan. Haddaad taa soo dhaafto, sanadkii qarnigii tegay 19aad madaxdiisii markii isticmaalku uu yidhi hala idin baro tacliinta ee iskuullada la dhigay, dad aqoon-yahana oo culimo ah iyo dad cilmiga kale oo soo bartay ayaa u horseeday in iskuulla la dhiso. Waxaa ka hor yimid dagaal xoogan, dad aan aqoonta tacliinta garanayn iyo faa'iida uu leeyahay. Waa taariikh ka dhacday. Waxaa ka soo qaadan kartaan Sheekh Iskuul. Waxaa berigaa la yidhi, waa dhowr iyo labaatankii bay ahayd baan malaya, 1924kii hilaadahaasay ahayd, ayaa waxaa la damcay Ingiriiska inuu ka dhiso jaamacad weyn oo Geeska Afrika loo isku yimaado. Waxaa diiday dad aan garashada aqoonta fahamsanayn iyo mustaqbalka waxay noqon doonto. Jaamacaddii waa taynu maanta ka dhisan Kampala oo University Makerere College. Waa tii loo diiday in Sheekh laga dhiso. Waa aqoon darra ayay ahayd, jaana Somaliland ka bay ahayd. Waxaa lagu tuutuursaday oo mar dambe oo 20 sano ka dambeysay in dugsiga Sheekh ee secondariga laga dhiso. Kaa iyo ka Camuudo waa intay u aaday Somaliland ee wax ku baratay. Markaa tacliintu waxay wax ka qaadataa horumarka dalka, xagga cilmiga, xagga dhaqanka. Waayo qofkii markuu wax barto maskaxdiisii wuu ka shaqaysiinaya, way ballaaranaysaa, waxaa loo baahan yahay buu arkaya. Waxbarashadu waxay wax ka tartaa siduu mujtamacu isu dhex galo oo dadka aqoon-yahanka way ka gudbaan waxyaalaha xidhxidha ee qabyaaladu ka mid tahay, Ee kornaantu intay qofka aqoonyahanka wuu ka gudbaa qoys iyo gobol, national buu tagaa, marka dambena adduunka oo dhan buu ka fikira. Waxay dejisaa hanaanka hogaaminta. Qofka aqoonta leh marna aakhiro waa ka baqaya oo waa qof diintii garanaya, marna dadku waxay yihiin buu garanaya iyo waxay u baahan yihiin. Dabeetana hogaaminta waxaa kow ka ah inuu qofka aqoonayay. Waxaa ku xigta sida loo bedelayo mujtamac caafimaadkiisu liito oo garashadiisu liidato, aqoon ayaa bedesha. Waxaad u fiirsataan caadooyinka adadag ee dalkeena dhibaatada ku haya iyo aqoonta dagaal ka dhexeeya 10kii sane u dambeeyey. Marka aqoontu waxaa looga maarmaan ay u tahay in nolosheena kor u qaado, waxaana ka mas-uula dadka aqoonta bartay sida Ilaahay qur-aankiisaba ku sheegay. Aqoontu qiimaha siday leedahay, idina halkii u sarreysay baa tegaysaan, dalkuna waa idin sugayaa. Taa aqoonta intaasaan kaga tegi. Waxaan ku celinayaa baaqi badan la diray oo ku saabsan nabadda gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala hari mayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta gobolka Sool. Waxaan kusoo koobayaa dhalinyarada mustaqbalkaa tihiin, idinkaa mustaqbalka. Dowladdu kuma ammaana inay tigreed ka baxsayo daryeesho, intaa iyo ka badan oo waa laga sugayaa. Haddii dowladdii dadweynu dadaalaanna waanu isku filnaan karnaa. Waxaa naga go-aan xukuumad ahaa inaan mustaqbalka dhalinyarada xoog saaro, wixii dadaalaa aanaan waxba kala harin intii itaalkeenu yahay. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada, tujaarta, dadka aqoonta leh inaan isugu tagno saynu dalkeena hore ugu marin lahayn, ee weliba dhalinyarada aan waxu bari lahayn si ay mustaqbal wanaagsan dalkan ugu dhisaan. Qolo meel bay soo gaarsiisaa. Marka maanta idinka waxaa laga rabaa dalkii xora oo nabada oo horumar baahan, qolada horumarka aada u taabagelinaysa ee si xawl u taabagelinaysa ayaa idinkiiyo kuwa idinla midka ee mutacalimiinta ah ee ama idinku xiga ama idinku horreeyeyba laga sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.